Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xarar Dheere kala wareegay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaano ku dhow magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu dil toogashaha ku xukuntay askari dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ahaa. Shacab ku dhaqan deegaanka Gubadley oo sheegay in dhulkooda ay boob ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda. Iyo wakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo cambaareeyey tallaabadii foosha xumeyd ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah gudaha dalka Sweden.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo habeennimo Isniin ah, Talaase ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena habeenkuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa wariyeena Shucayb Maxamed Daahir.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, markana waxaad u diyaar garowdaan qodobadii laidin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, kaas oo uu hore ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka sheegay in ay muhiim tahay in si dhab ah bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo diinta, lagalana dagaalamo fakarka ay ku marin habaabinayaan Al-Shabaab dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkan ayaana ku saabsanaa doorka culimmada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan la dagaalanka fakarka Al-Shabaab iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shirka ayaana qodobada diiradda lagu saaraya waxaa ka mid ah inta uu socdo ilaa iyo saddex qodob, kuwaasi oo kalaa: kow, sharciyad ka qaadista Al-Shabaab, sixidda fahamka saxda ah ee diinta Islaamka, sharciyadsiinta dowladda iyo xukunka Islaamka iyo dowladnimada casriga ah, iyo dhisidda golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed muhiimadiisa iyo sharciyeyntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana culimmada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in laga shaqeeyo wacyigelinta bulshada iyo sidii dadka Soomaaliyeed looga dheerayn lahaa fakarka guraacan ee ay bulshada ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Qofka oo yacni ay caatifo yar oo naxariista u geli weyday waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa in meeshay nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis jira, laakiin asoo carara dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosaya ma ahan, waana loo caqli celiyey. Waan way Sheekh Soomow hadaata inta wuxuu ka dhawaay culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadooda waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, dad culimo waxay dileen kamid yihiin oo dadka uma kala soorna. Marka nimankaas niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskano, aan barino, aanaan iska qabanno, aan iska qabanno. Marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahayba. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd. Wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday, nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahay oo la tirtirahay ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhagaysata ayaa ogeyd, fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Sidaa iyo asbaabtii Ilaahay usoo dejiy diinta uu noo sheegay sidii inay ahaato nolosha dadka, wanaagga, fiicnaanta. Haddii diintaani ay isdilaayeen la yiri ay midaysay, war annagoo maanta midaysay waxa noo dhim wax yar waaye, waxa yartaa diinta intaan cuskanno aan midowno, horena aan u soconno.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo inta badan diiradda ay saarayeen culimmadu dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan sida xooggan uga socda dalka. Waxayna sheegeen culimmadu inay doorkooda ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirkan ayaana waxaa la filayaa in marka uu soo gebagaboobo laga soo saaro warmurtiyeedda.
Militariga Soomaaliya ayaa deegaano hor leh oo hoos taga degmada Xarardheere waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ku dhowaad 40 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dishay deegaano ku dhow magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey Xarardheere waxaynu ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aa mahadsanta saaxiib. Milatariga Soomaaliya oo garab galay dadka deegaanka ayaa waxaa maanta weerar qorsheysan ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Beer Faarax oo galbeedka uga deegaan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isku aruursanayay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ciidamada halkaas ay ku qaadeen wax barbar socdo qiimaha diyaaradaha Mareykanka ay ka geysanayaan deegaanka. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya war ay daabacda lagu sheegay in 40 dagaalamo xubno ka badan oo Al-Shabaab halkaas ku diray, islamarkaasna ay la wareegeen deegaanka xabalka uu ka dhacay. Saraakiil kala duwan oo la hadalnay waxay xaqiijiyeen in weerarkaas uu dhacay, islamarkaasna goobihii weerarkaasi iyo duqeymuhu ay ka dhaceenba ay hadda ku sugeen, islamarkaasna ciidamadu ay la wareegeen. Deegaanka Beer Faarax waa deegaan istaraatiiji wax u dhexeeya deegaanada Caad iyo sidoo kale degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dhowrka maalmood lasoo dhaafay waxaa isku aroorsanaya xubnaha ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaankaas waxaa ku sugnaa dad shacaba, barakeen ayay ku sameeyeen, waxaana hadda deegaankaas yahay goob cidlo oo aysan cidna ku sugnayn. Waxaana hadda ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya iyo garab kale dadka deegaanka, kuwaas oo galanka maanta xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay, islamarkaasna howlgaladayna baarista deegaanka Galmudug. Maalmo maalin ka dambaysa waxa lagu shaqeeya deegaano hor leh ka tirsan koonfurta gobolka oo weli ay ku sameeyaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa hadda isku aruuraya ama ka cararaya gobolka, ayagoo aadaya dhanka gobolka Galguduud oo weli aan howlgalka si rasmi uga bilaaban, laakiin weli ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab kale dadka deegaanka ay ku shaqeeyaan deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galguduud.
Kaasi waxauu ahaa waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo inooga warbixinayay deegaanada Al-Shabaab lagala wareego oo ciidanka dowladda ay la wareegeen. Iminkana Muqdisho haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. War-soo saaraheena habeen Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo saacado ka dagaalamayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho aysan hor istaagi doonin maamulka gobolka Banaadir oo aysan niyad jibin doonin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi khasaarihiisa ay ka hortageen ciidanka amniga caasimadda.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayay inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu talagaleen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda laysu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma, yaa murtad ah yaan ahayn kalema garanayaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baayaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen. Isigana Allah u naxariista ayaan leenahay, iyo dhowrka qofood oo kaleo shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii asgariga ahaa. Dhibku dhimashadu intaas ayay la eg tahay, 5 ilaa 6 ayaa lay sheegay. Marka calaa kulli xaal Taasna sidaas ayaan leenahay. Hawshaynana runtii mar walbaba nama baqdin geli karaan, manana baqdin gelinayaan. Hawsha ummadda aan u haynana kama gaabi doonno. Marka taasna waxaan leenahay qalbiga jidida ha ka dhigtaano.
Weerarkii Axaddii shalay oo ay Al-Shabaab ay geysteen ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dhinteen shan qof oo shacaba, iyadoo dowladdu ay sheegtay in la dilay lix ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay xarunta ah maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo in muddo ah ka dagaalamayay. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay waxa ay ka geysanayeen weeraro ay la bartilmaameedsanayeen goobo cayiman, iyadoo weli la xasuusto weerarkii saacadaha dheer qaatay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose oo ku dhow derbiga madaxtooyada.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay askari dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ahaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday Mahad Muuse Macow oo loo haysto dil iyo dhaawac uu dad shacaba ugu geystay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Eedeysane Mahad Muuse Macow ayaa ku dooday in qoriga uu ahaa mid ciladaysan, si kas ahna uusan u gelin falka lagu soo eedeeyey.
Sidii anigoo ah iskoyska Sanca markii aan marayno, gaariga god uu ku riday darawalkii waday oo talicigaanka saldhigga Kaaraanaa waday. God ayuu ku riday, bareegow qabtay, qorigana kaligiisuu israacay, leebkana waa seexday. Maalin wax oo aan bareer aan u geysto aan u dan lahay oo ninkaas dadkana ka maqan umana dan lahayn.
Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ahaa xilliga dhacdada ay dhacaysay, iyagoona sheegay in eedeysane Mahad Muuse uu si bareer ah u galay dembiga loo haysto.
Qoriga keligiis ma dhicin, ninkii hayaa rida moo qoriga toos u dhacay. Cabdibilaahi tooski korna taameen, hoos waa qoriga hoos u dhacay.
Qorigana teeda xanibkiisa ma fadhin oo wuu xanibnaa xataa ma laha. Adiga ugu yaraan waxaa dhihi karaa 20 baalood.
Ayaa qoragii oo gaandhiriga ka ahaa ugu yaraan xabado 25 baalootaa ka baxeen, laakiin waxaa ka horeeyey naftirkiisa ummadda qorigu ku taagayo.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dembiga uu galay.
Balse arrintaa waxaa u diiday eedaysanaha oo xabado dhashiika ah ku dhuftay, sidaasna uu ku dhintay marxuumka, sidoo kalena ay ku dhaawacantay dhibanad Xakiimo oo labadii murqo ee gacmaha ahaa ee weys. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, maadaama qoriga uusan halaysnayn, maadaama uu ciidanka booliiska ka tirsan yahay oo la rabay inuu dadkii badbaadiyo, maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha u yaqaano, waa ogtihiin qoriga dhashiikaha sida qoryaha camal uu la mid yahay. Wuxuu leeyahay meel laga cabbeeyo, wuxuu leeyahay ammaan, riishaduu leeyahay, waa iga fakatay cid ka yeelaysa ma leh, si bareer oo cadow u dilay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo la qisaaso.
Intaa kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in eedeysane Mahad Muuse Macow ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib markay aragtay qiraalka eedeysane Mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye. Markay maxkamaddu dhegaysatay maragga oo sheegay in eedeysanaha xabadihiis uu u geeriyooday marxuumka, dhaawacna uu ka gaaray dhibanaad Xakiimo, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Mahad Muuse Macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye; 2, dil toogasho ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana fulinaysay xukumo ama ridaysa xukunno kala duwan oo lagu ridayay eedeysanayaal maxkamadda la horkeenay. Shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley ayaa sheegay in dhulkooda ay boob ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dadka iskale mulkiyadda dhul ku yaala deegaanka Gubadley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey boob ay sheegeen in dhulkooda lagu hayo. Dhulkan ayaa ku yaala inta u dhaxaysa kawaanka Horseed iyo xerada militariga ee Geetimir ee deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka mulkiyad ahaan dhulkan iska leh oo isugu jira ganacsato iyo goofley ayaa ku dooday in dhulkooda lagu boobayo shaar dowladeed, loona sheegay in dhulkooda uu yahay dhul dowladeed, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid been abuur ah. Maxamuud Cumar oo ah mulkiilaha dhulkan markii hore laga iibsaday Iyo dadkii ka iibsaday oo meel fagaaraha isugu yimid ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan, ayagoo baaq u diray madaxda ugu sarraysa dalka. Ugu horrayn, mulkiilaha dhulkan Maxamuud Cumar ayaa ka warbixiyey dhulkan iyo sharci ahaantiisa.
80 sanaa jiraa. Dhulkaas lagu dheelaayo anigaa iskale, dadka dhinacayga joogana waa ku socotaa, laakiin anaa laga bilowday. Ewel horena dhulka hore oo la dhiib, markii horena Geetimar adoogayaaba lahaa jiray. Waxaa nimaa yimid oo la yidhaha Abukar Gacal Muudo, adoogay dhula laga qaaday. Geetimar waa maho ku yaalo, Geetimaraa la yidhaahaa, lagama taabanin. Barina waa u go'nay, korna waa u go'nay, wax kale iikaa looga tegey. Xeradi hadeer mihii ku taallaa nin taabta ma jiro. Inaan waxaan damcay oo miyiga dhinaxay macbalasdho oo dad ka gadho. Dad baa iga gatay oo Soomaaliya oo nin walba laha iga gatay, iga sharci waa la sharciyey, dadkii aa qaatay. Haddii lakala qaatay, anna waxay igugu dambeeyaan. Nimanaa yimadeen ordaayo, dhulkiiyay dhexda ka yimadeen, falo bay u taageen, iga joojiya haddaa eryaal ku dilaayo, qoryaa laygu qabtay. Dowladda waxaan rabnaa hadday saas raalli ka tahay oo nin oday eh oo wixiisa hore u lahaa jiray, dukumiintina hadda haasto, la xoogaayo, dowladda hanaga soo gaarto.
Dhanka kale, qaar ka mida dadkii iibsaday dhulkan oo sheegay in ay haystaan dhammaan dukumiintiyadoodii sharciga ahaa ee muujinaya lahaanshahooda dhulkooda, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka hadleen qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaanka Gubadley, kuwaasi oo madaxda dowladda ugu baaqay inay dadka masaakiinta ee dhulkooda la boobayo ay madaxdu wax ka qabato.
Xeraa la rabaa la yidhi, xerada waxay ku taallaa Geetimir, xerada meesheedii ku taallaa. Dadkan goofley waayo, shacabay ka gateen, qaraabe ee Abgaalismaan nin kasta ku jiro. Walaalahayna waxaan rabnaa in lees maqlo, leesu miir qabo. Waxaan leeyahay arrintaas ha la dardargeliyo, wax laga qabto.
Waxaana lagu boobayaa shaati ee dowladeed, waana dhul sharciyaysan oo goof ahay, xero dowla ma ahaynin dhulkaas. Haddana waxaa rag militari aha u yimid, rag kalena dabada ay ku wataan dhulkaas inay xoogaan ay diyaar u yihiin. Dhulkaasna naga heli ma doonaan, laakiin dhibaato bay noogeysiiyo waayaan. Dhulkaas waxaa waaye dhul sharciyaysan oo shanta Soomaaliyeed ay wax ku leedahay, inta Soomaaliya ka dhexeeya, waa dhul dukumiintile.
Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare oo u horreeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku xigo ra'iisul wasaaraha dalka, oo ku xigo mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa waaye dowladda dadka masaakiinta oo la dhaco inay u madcintay dadka ka dhicisay leedahay.
Waxaan ahay gabar masaakiina oo agoon korsanayso oo ilmaheeda agoon yihiin, oo nin ciidan sheeganayo oo dariiska ciidanka wato dhulkaygii uu dhacaayo. Markaan idhi, "Walaalow, maxaad ka wadaana?" Igu yidhi, "Walaalay, dhulkan dowladdaa iska leed, wayna u baahneeday, awooddeeday laasaneed, awood bayna u heshay. Awooddeedii maanta markay heshana dhulkeeda way qaadanaysaa," ugu yidhi. Dhulkana dhul dowladeed maahan, shuqulkuma lahan. Xeradii ciidanka bannaanka ay ku taallaa, wax shuqulaan ku leenahay ma lahan annaga. Dowladda waxaan ka codsanaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa inuu dadkaa naga qabto, haddii uu wax ka ogyahayna uu soo caddaysto.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheenna Sakariya Maxamed Salaad. Ugu dambeyntii, dibadda haddii aynu eegnana, wakiil sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu cambaarayay gubista lagu sameeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka gudaha dalka Sweden. Rasmus Paludan oo ah hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee midigta fog ee Denmark Hardline ayaa Jimcihii falkan ku fuliyey bannaanka safaaradda Turkiga ee dalka Sweden, iyaga oo ilaalinaya booliiska maxalliga ah. Wakiilka ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa is-ixtiraam iyo dhiirigelinta bulshooyin loo dhan yahay oo nabadgelyo leh oo salka ku haya xuquuqda aadanaha iyo sharafta dadka oo dhan. Waa tallaabo cunsuriyad ah, ma ahan xorriyadda hadalka, ayuu yidhi wakiilka sare ee ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Dalal badan oo muslimiin ah ayaana si kulul u cambaareeyay falka ka dhacay gudaha dalka Sweden. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenaad ka dhageysanayseen KNN waa naga inta.